Guddigii dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa wareejiyay lacag deeq ah oo cadadeedu dhammeyd 228,000, taa oo ay gacanta ku hayeen muddo ka badan 6 sano. Xafladda lacag wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, bahda ciyaartooyda, madax ka socotay hay-adda Nice Foundation iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Hay-adda Nice Foundation oo lagu wareejiyay lacagta ayaa iyaduna ku dari doonta lacag dhan $277,000.72, taa oo qeyb ka noqon doonta dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise oo haatan la rajeynayo in loo dhiso hab casri ah. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta arrimaha bulshada ee HAB, Maxamuud Cali Kahiye, Doctor Macaka, ka oo ka warbixiyey xaaladihii kala gedisnaa ee uu soo maray garoonkan Cabdulaahi Ciise ee haatan jooga heerka gabagabada ah.
Waxaa la sameeyey guddigan, guddiga horumarinta arrimaha bulshada ee HAB loo soo gaabsho. Guddigaas waxaa la magacaabay Oktoobar 31-deedii. Dad dhalinyaro iyo duqow isugu jira oo magaalada ku nool ayaa loo magacaabay. Waxaa xaqiiqo ahayd guddigaas dadkii la magacaabay dad sportsa ma wada ahayn. Caawa waxaa ka mid a dadka guddigaas habeenkaas la magacaabay Maama Xabiibo Kuufurow oo haddana la joogta. Kulamadeenii ugu horreysay waxaa xaqiiqo ah waxaan aada isugu canaanay shaqadan shaqadeenni maan mana qaban karno, laakiin isqancin kadib waxaan gudagelnay shaqadii. Waxaan ka sheekeyn doonaa insha Allah waxqabadkii guddiga gaar aan uga sheekeyn doonaa. Waxaan rabaa caawa ujeeddada meeshaan aan u joogno ayadana inaan taabto, oo ah inaan wareejinayno lacag garoonka Cabdulaahi Ciise dhismihiisa qayb ka ah oo 228,000 ah.
Ugu dambeyn, bulshada ku sugnayd xafladan ayaa u mahad celiyey cid kasta oo dadaal ku bixisay qorshaha lagu dhisayo garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo bixiyey lacagtan haatan la wareejiyey, iyo guddiga HAB oo ilaaliyey ammaanada culus.
Waxa uu ku dambayn doonana taariikhda xusi doonta, qof kastoo kasoo qayb qaatana taariikhdaas si gaar u qori doonta. Uu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre oo caawa dhaqaaluhu halkan ku bixiyey intaa horteeda lagu horqeexay.
Oo soo abaabushay ayaan ahaa. Caaway waxaan aada ugu faraxsanahay inay fadhiyaan dhallinyaradii aas-aastay airboortka, bahalka baas sportska, dhistay xarunta sportska Cabdulaahi Ciise. Waxay ahaayeen dhallinyaro yaryar, laakiin hadda way duqoobeen. Waxa way dhallinyarada cuslaatay.
Waa weynaadeen dhalinyaradii. Waxaa ka mid ahaa waagaas garoonka u aadi jiray, daawashada u aadi jiray. Tayada in ay runtii hay-adaha ugu sarreeya ay ka mid tahay.
Fooswahil, Kalsan TV, Gaalkacyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.